Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Muxuudiin Ciid oo idiin daaduhin doona barnaamij aan ugu magacdaray Dareen Ugub. Barnaamijkan Dareen Ugub waxaan kusoo bandhigi doonaa taariikh taxana ah ama isbedeladii iyo raadadkii soo maray Geeska Afrika muddadii sanad 30kii sano ugu dambeeyey, ama ku dhowaad sanad 30kii sano ugu dambeeyey. Barnaamijkan Dareen Ugub waxaan ku oogi doonaa isbedeladaas iyo saameynta ay ku reebeen muddada intaas la eg Geeska Afrika. Shan qodob baan u kala saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shanta qodob waxay noqonayaan: qodobka koowaad oo noqonaya laba isbeddel baa dhacay muddada 30kaa sana ah. Isbeddelka koowaad 1991-dii buu dhacay, wuxuuna saameeyey laba waddan oo Geeska Afrika. Labadaas waddan oo Soomaaliya iyo Itoobiya kala ah. Isbeddelka labaad waa kan hadda dhacay oo ka dhacay waddanka Itoobiya. Isbeddelkaasi wuxuu saameeyey, walow uu ka dhacay waddanka Itoobiya la yiraahdo, haddana wuxuu saameeyey Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan, South Sudan, Gacanka Carmeed ilaa iyo Masar. Isbeddel aada u baaxad u weeye isbeddelka dhacay, wuxuuna raad ku leeyahay isbeddelkii ka horreeyay asaga oo 91-dii dhacay. Haddaba taariikhda intaa la eg baa waxaan ku soo koobay shan qodob. Shantaa qodob ayaa waxay kala yihiin: kow, isbedeladii ka dhacay Geeska Afrika, weliba labadaa waddan aan gaarka u xusay. Labo, yaa ka faa'iiday isbedelada, yaase ku khasaaray? Saddex, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa colaadda Soomaaliya iyo Itoobiya dhex taal, yay dani ugu jidhaa oo ka faa'iida, yaase colaaddu haddii ay meesha ka baxdo ku khasaaraya oysan dani ugu jirin in ay nabad timaado labada waddana. Afar, waxay noqonaysaa qadiyadda Soomaalida iyo Oromada oo ah waxa hadda socda. Shan, waxaan oranaynaa haddaba muxuu yahay xalka qowmiyadda Oromada iyo shacabka Soomaaliyeedba isbeddelkan ay ka dhaxli karaan? Shantaa qodob baan kusoo koobaya barnaamijkan Dareen Ugub. Waxaan ugu talagalay ama igu qasbay inaan soo bandhigistiisa ku dhiirado soona bandhigo waa markaan arkay dadkii aan filahayay inay buddhigo u yihiin Soomaaliya iyo waxa ka socda, ama Geeska Afrika iyo waxa ka socda, ama aqoon-yahankii waddanku lahayo Soomaaliyeed oo wixii guud ay uga awood badnaatay inay ku saleeyaan ama dan shakhsi ama dan reer. Dhibaatada Soomaaliya gaadhayna waxa ugu horeeya waxa weeye nin ama shakhsi ama dad ay u muuqato wardanta guud ka horumarinaya ama ay u muuqato tangaarka ama jidho. Qof walba, shakhsi walba waxay ka hadlayaan wax dan Dantaa uu tilmaamaya haddaad hoos usii fiirisid waa wax ama qoys ama shaqsi ama faa'iido gaar ah leh, laakiin tii guud oo dhan waa la laadaya. Ummadana waxay hallowdaa, ummadi waxay hallowdaa marka ay lumiso wixii ka wada dhexeeyey. Ummadi markaasay hallowdaa. Waxa Soomaaliya ku dhacayna weeye. Haddaba aan u soo laabto intaan xusayo barnaamijkan ama raadadkan ama isbedeladan taariikhiga ee Geeska Afrika ka dhacay muddada 30-ka sano ku dhow. Waxaa laga yaabaa inay taariikhdu nala geli doonto xusitaanka shakhsiyaad ama dad saameyn ku lahaa ama jilayaashii dhacdooyinkii 30-kaa sano lasoo maray. Waxaana dhici karta dad inay uga qiimo badnaato taariikhda iyo casharada raadadka ah oo dhaxalka noo ah oo aan rabno inaan ku kala garanno wixii qaldamay iyo wixii saxmay, uu qof ka fiiriyo oo uga awood badnaato qofka hebelaan isku reernahay ama waa dhintay ama waa waxaysmay. Laga soo bilaabo Allahuma naxariisto Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano waddankan maamulhayay iyo intii jabhadood hogaamiyaashoodii oo dhintay kulligood Allah naxariisto. Annaga waxa maanta aan ka dhaxalnay waxa weeye waa taariikh weeye. Annagu shakhsiyaadka fiirin mayno, waxba nagama gelin. Ficiladii dhacay baa muhiimadda iyadu tahay. Ficiladaasi shalay hadday waddadii la qaaday shalay ay god nagu aroorsheen, lagu baaba oo lagu halaagsamay, maanta annaga waxaan ka dhaxalnay waxa weeye war waddadaas shalaa la qaaday, haddii la qaado god bay ku hogaamisay ilaa lagu hoobto lagu baaba'ay. Haddaad rabtidna tusaalena hebel baa waddadaas qaado sidaa ku dhacday. Taas waa cashar weeye. Laakiin ninka diidan oo hebelka oo magacaas keliya muhiimadda u tahay wuxuu odhanayaa waddada ayaan la xusin, waddadaa ha la qaado oo kasoo dhig inay waddo cusub tahay maanta mogta. Wixii shalay dhacay ayaan la xusin, waddo cusub weeye ha la qaado. Waddadii haddaan qaadno godkii baan ku hoobanaynaa. War shalay dad baa ku baaba'ay oo ninkaad sheegaysid baa ugu horreeya tusaale aan usoo qaadanaya mogta. Muhiimaddu asagu maahan, muhiimaddu waa casharka, muhiimaddu waa dhacdada. Waan ognahay dad muslimiinaan nahay, qur'aan baan leenahay, kitaab baan leenahay casa wajalla uu noo soo dejiyey. Inta ku xusan kitaabkaasu taariikhda dhacdooyinka oo nolow ka digaya shakhsiyaadkan maanta xusayna dadka ka dadnimo badnaabaa ku xusan, taariikh la xusayo, ambiyaa ku xusan, dhacdooyin baa ku xusuman, niman kibray oo casharo ay u dhigtay taariikhdu baa ku xusan. Marka laftigayagu indhaha iska dabooli mayno. Muhiimadna aniga maanta iima lahan wax muhiimada ay leeyihiin shakhsiyaadka jilayaasha ama jidha. Wax muhiimadda ila waa raadadka, waa dhacdooyinkii iyo wixii laga dhaxlay wey. Taas weeye muhiimaddu. Maanta waxaan xusaynaa xukun baa dhacay TP ama Tigree uu hogaaminayay. Isbedelkooda markaan xusayno kulli waan xusaynaa. Buwaagta Hitler iyo Churchill iyo dagaaladii dhacay World War One iyo World War Two waa laga xusayaa. Historygu laba weji buu leeyahay, labada wejiba waa la xusaa. Marka wax la inkiro ama ma jidho meesha taariikhda Soomaalidu aasayso oo ka dayacan tahay. Weliba aad baan u adkaynaya, Soomaalidu waxay ka dayacan tahay waa taariikhda wey. Shalay dhacdadii dhacday baa maanta lagu celinaya, berri lagu celinaysa. 30 sanaa waxaad rabtaan arrin reer hebel iyo reer hebel 30 sano inaan ka hadlo. Maskaxdayaday dhaawac ku tahay inaan qadiyad yar ah, basiid ah, wax yar ah oo reer laba reer ah inaan 30 sano aan gaarsiino, aan xusi weyno, aan sixi weyno. Garaadkaan sheeganayna oo waxba kama jiraan.
Taariikhda 30-kaas sano oo Soomaaliya burbur ku jidho, wixii Soomaalinimadu ay ku faanaysa oo dhan oo dadnimada ahaa meesha ka baxaya markii la xallin waayo. Meeye dadkii baa la is oranaya. Marka yaanan ku dheeraan qadiyadan, waxaan usii adkeynayaa markaan taariikhda xusayo, dhacdooyin badan baa laga yaabaa inay ay dadka weli ku fakeraya arrimahan qabiilka ama dadka eeganaya ama magacyadaa xusi doona eeganaya inay muhiimadda saaraan aan dhacdooyinka saarayn. Marka cashar weeye, dad baa jilahayay. Waana tii uu abwaan Sangob lahaa: "Waa maadays adduunyada, dadkuna waa matalahayaan." Marka taa intaa uga soo gudub, aan usoo laabto qodobkayga koowaad barnaamijka Dareen Ugub. Isbeddelkii ka dhacay labada wadan, Soomaaliya iyo Etoobiya, labadaba jabhadaha hogaaminaya, labadaba laba talis oo military ba waqti dheer maamulahayay baa jilbaha loogu dhigay. Annaga Soomaaliya marka laga hadlo, jabhaddii ugu horreysay oo hubaysnayd SDF ilaa jabhaddii ugu dambeysay SPM iyo USC iyo SNM, afartaa jabhadood baa hubaysnaa. Dad baa 91-dii taariikhda Soomaalida kasoo burburkii kasoo bilaabma mayso. Wixii ka dambeeyey dagaalkii 77-dii, waddanku wuxuu soo galayay jabhadahii baxay ilaa waqtiga waddankaasi wuxuu iskaga jiray. Qof baa 88-kii qabsanaya, qof baa 91-kii qabsanaya, qof baa 78-kii qabsanaya. Marka waddanku ilaa iyo 77-kii wixii ka dambeeyey colaadani way soo bilaabanaysay, raadadku waa iska soo daba socdeen, dhacdooyinku waa iska daba dhacayeen ilaa USC iyo SNM oo ama iyo SPM, saddexdaasi ay ugu dambeeyeen 91-dii, kuna guuleysan inuu taliskii meesha ka baxo. Haddaba isbeddelkii dhacay 91-dii, labadaas ama jabhadahaasi ay horseed ku waayo way ku guul daraysteen in ay wax dhaama dowladnimadii ay rideen meesha keenaan. Taasi waa qodob inaan caddayno u baahan ku istaagno. Jabhadii Soomaaliya ka kacay, xukunka meesha ka saaray, waa ku guul darayseen wixii ay meesha ka saaraan wax ka duwan inay meesha keenaan. Colaado qabiil iyo waxay gashay waxa maanta jooga 30 sano muddo ku dhow, weli waddadii looga bixi lahaa la raadinayo. Marka taariikhda isbeddelka Soomaaliya ku dhacay, Soomaaliya waa ku khasaadhay. Wixii taariikhda ka dambeeyey, dhacdooyinkii dhacayna, jabhadihii isbeddelka keenay oo aanan aragti dhaafsiisan la imaan bay ahayd. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya ama sida dhacdada oo runta oo jidhaba inay dhacdadan Soomaaliya ha keena isbedeladu, laakiin gacmo ka waaweyn oo adduunka oo jiro oo ka shaqaynaya, laakiin wax walba oo jira dadka agtarada Soomaali bay ahaayeen oo jilaya, ama lagu shaqayso ama cidka waxay doonto ugu yeer. Maadaama waxay ay meesha ka saareen, si walba ay wax ku keeni lahaayeen baa laga rabay. Soomaali arag, si walba tale ku keeni lahaayeen, ku xakameyn lahaayeen ummadda iyo dowladnimada, qarannimada Soomaaliya inaysan lumin inay ka shaqeeyaan baa mar walba laga rabay. Haddaba taasi ma aysan dhicin, meeshana way ka baxday. Marka qodobkaas isbeddelkaas Soomaaliya ka dhacay guuldarru ahaa, meesha ka saar. Aan usoo laabto isbeddelkii ka dhacay waddanka la yiraahdo Itoobiya. Nasiib wanaag, anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey Soomaalida xilligii Migisa Itoobiya galay. Taariikh badan aan xusahayo, noloshii aan kusoo qaatay Itoobiya iyo Soomaaliya waa waxaan aada uga faa'iiday, aada Ilaah uga mahadiyo, waana waxa igu qasbaya inaan oran karo inaan taariikh weyn aan ka dhaxlay, kana hadli karo maantana aanan ku dhiiradayn inaan Ka bixiyo barnaamijkan dareen ugub aragtida ku salaysan dhacdooyinkaas labada waddan ka dhacay. Meeshii ugu horreysay aan soo galay February, Febraayo ay ahayd, Febraayo 92-dii, 91-dii, magaalada Dhudub la yiraahdo. Gaariga nala aan la socday aan wadanay Itoobiya marka Migista joogo, gaarigu markuu soo galo dhulka Itoobiya, meesha wuxuu hore ka gelahayaa xero ciidan buu gelahayaa gaarigu. Magaalada Dhudub xero ciidana ku taalay baa nala geeyey banaankeeda. Gaariga waa in waxa uu sido, dadka uu sido, asaga la baaro, la canshuuro ya, markaa kadib buu magaalada soo geli karaa. Galaadi baan imid. Waxaan la kowsaday xilligaas, xilligii uu sii dhacayay bay ahayd. Dagaaladu Addis Ababa kusoo dhaweynayeen nimankan ciidamada ah oo gobolkan Soomaalidu, weliba dhinacan aan markii hore aan ka galay, laftigoodu way dareemayeen isbeddel ka socda, way la socdeen saameyntay ku yeelanaysa, way la socdeen. Gobolka Soomaalida haddaan aragti ahaan u gudba marka taa Soomaaliya kalow, isbeddelkaa dhacay iyo saameynta uu ku yeeshay iyo falgalka laga rabay ayagu inay la yimaadaan, waxaan oran karaa way ka hurdeen ama way kasii jeedeen. Runtiina reer walba oo goboladaas Soomaaliya, gobolkaas Soomaalida, waxa u weyneyd oo ay dhegta ku hayeen lana socdeen waxa Soomaaliya ka dhacay. Waxa Itoobiya ka dhacaya adaaba sheegay, waayo dad badan oo eheladoodii ah dagaaladii Soomaaliya ka socday saameyn badan waxaa ku yeeshay dadka gobolka dhacdooyinka ka socday Soomaaliya. Halkaasay qalbigooda jiray, umana diyaarsanayn inay la falgalaan kana faa'iidaan wixii socday. Waxaan xasuustaa aan sidaas u leeyahay waxa weeye, jabhadan waddanka soo gashay, laba jabhadood ba Itoobiya soo galay oo Tigreega iyo Shacbiya ama Eritrea jabhadoodii bay ahaayeen. Labadaa wadan waddanku isbeddel marka ay soo galeen, niman macuus u xiran tahay ee luqadan Amxaariga aan aqoon. Waxaan garanayaa ciidanka ugu horreeya soo galay, gabdho ama dad Amxaariga yaqaana warqadaha marka kontaroolada la gudbahaya gabdhaha fiirin jiray, documentiga loo dhiibi jiray. Niman soo jabhadeeyay bay ahaayeen, niman ma aragtay aan ku sufayn karo dhacdo aada caqlina way wateen, qorshe aada u sarreeyay wateen. Ma ahan keliya jabhad keliya ma ahayn. Ummadaha ay soo dhexgaleen iyagoo wax ka dhexeeyay male, qorigaasay dheegtahayseen. Dhacdooyin aada u badan, aada u xanuun badan bay ku kacayeen dadku. Xabadda qofka laba hadal haddii laysla dhaafo, camal dad camal xun bay ahaayeen. Migista wax laga sheegi jiray, laakiin xabaddu dadka suuqa dhexdiisa lagu dilayay markay waddanka soo galeen. Xabaddu way iska dhacaysa magaalooyinka Dir Dhabayo haddaad joogi lahayd, Jigjiga iyo ya bash, xabaddu haddaad fiirisid xabaddu waa kugu dhacaysay. Dad waxay ahaayeen aad. Markaan usoo laabto ayaga, markaan ka tago Soomaalida iyo saameynteeda gobolka Soomaalida, waxaan garanayaa magaalada Jigjiga la yirahdo marka isbeddel bay ku dhawaaqeen, dadku waa xor bay yiraahdeen, wax walbaa la samayn karaa. Waxaan ka tiriyey magaalada Jigjiga la yirahdo, fiiri, magaalada Jigjiga la yirahdo waxaan ka tiriyey 16 urur oo Soomaali ah lagu dhawaaqay, kullina beel bay ahaayeen. Kuwo kamida ilaa iyo haddaan xasuustaa. Ururka ONLF xaafiiskood xafiis bay ka furteen, xafiis WSLF baa ku lahayd, Jidwaaq Liberation Front xafiis bay lahaayeen, Gabooye GLF baa ku lahaa xafiis bay lahaayeen, Ciise aan Gurgura xafiis lahaa, Reer Qalaafa xafiis lahaa. Inta aan ilaawin, waxaa ku lahaa jamhad xafiis urur la yiraahdo. Waa qabiilka keliya oo aanan magacoodu ka muuqan ururka ay samaysteen. Dadka inta kale sida qabiil Liberation LF baa u saarnaa, Liberation Front, qabiil Liberation Front.
Gabooyo Liberation Front, Judwaq Liberation, ONLF, Ogaada Liberation Front. Qabiilka Gadabuursigu ah magaalada Jigjigile boorkooda, ururkooda waxaa la oran jiray Hormuud baa la oran jiray. Hormuud Party baa ugu qornayd. Ya xisbi keliya oon magacii qabiilka aan wadan Soomaalida kaasay ahaayeen. Ciise aan Gurgura baa jiray. Ya waxaan kaaga soo wadaa waxa weeye, durba markuu isbeddelku yimid, qabaa'il baa Soomaalida usii kala baxday. Itixaadka, ururka Itixaadka, waxaan garanayaa xafiiska ururka Itixaadka magaalada Dirdhabe oo kale, guddoomiyaha Itixaadka magaalada Dirdhabe nin Gaalkacyo ka yimid buu ah, xisbiga Itixaadka la yiraahdo, ya oon dadku gobolkaba aan ahayn baa mogta. Marka nimankan markay soo galeen isbeddel aad dadka waxaa la hubka waa haysan kardhaan, laakiin magacyada qorto sharciyays qolo walba. Itixaadka xafiiskiisa Dirdhabe akayaal iyo balay la hor fadhiyeen. 1993 bay, 1993-dii bay hal mar waxaa qolo walba maalin baa loo yeeray. Waxaan garanayaa 93-dii kacdoon baa kacay Oromadu, OLF iska daa, waxaa jidhay urur la yiraahdo Oromo Islamic Liberation Front baa jiray oo gobolkan oo dhan xoog ku lahaa. Waxaan garanayaa hubka dhigista dadkii diiday ahayd. Xafiiskoodii magaalada Dirdhaba ku yaalay, guri aan meel aan deganayn sida uguma fogeyn. Waxaa lagu sameeyey sweer baa laga qabtay qoryihii, waxaa lagu sameeyey biyihii baa laga jaray, layrkii baa laga jaray. Xafiis waxa uu ahaa meel guryo ay Raashka deganaan jireen baan u malaynaya, si fiican uma xasuusto, laakiin guryo cajaa'ib oo waaweyn bay deganaayeen. Layrkii, korontadii, biyihii baa laga jaray. Wiig markay sida ahayn, habeenkii dambena waa la weeraray. Subaxdii baan meesha aan garanaya inaan imid oo dhiigga iyo bahalkii meeshii waa duduntay oo meel walba dhiig yaallo. Marka waxaan kasoo waday, gobolka Soomaalidu isbeddelkaasi uma diyaarsanayn. Ayagiibaa iska soo wada horjeeday, qabiil qabiil baa la iskaga soo horjeeday. Jamhadaha meesha matalahayay baa iska soo horjeeday, especially labada ugu waaweynaa oo ONLF oo dibadaha ka timid markaas iyo WSF. Labadaas marka ONLF marna uma ogolayn, fiiri, ONLF marna uma ogolayn wax la yidhahdo Soomaali Galbeed inay Soomaaliya matasho. Waxaan garanahay magaalada Dirdhaba 1993 gacanqaad baa ka dhacay, shir ay ku lahaayeen. Hal nin baa jiray oo la socday nimankan oo la yidhaahdo, Allahu naxariisto, wuu dhintay, Cabduljiid la oran jiray. Adigu isbeddelkii Soomaalidii way fariisteen. Wixii ugu horeeyay ay sameeyeen, baarlamaan bay Jigjiga ugu horeeyaa fariistay, caasimad bay ku dhawaaqeen. Caasimaddii ugu horreyso ay ku dhawaaqeen in ay caasimadda ismaamulka Soomaalidu ay noqonayso magaalada Godoy bay ahayd. Magaalada Godoy bay ahayd. Waxaan garanayaa ninkan Xaaji oo Cali Shucaaca la yiraahdo, in badan oo idinka mid a inay maalmo dhaweyd oo isbedeladu socdeen Etoobiya hadaladiisi inaad maqasheen. Deris baan ahayn, maqaaxi buu ku lahaa magaalada Dirdhaba ka furtay. Marka 1992 buu furtay, ilaa iyo 1994 inuu ku lahaa, 1995 baan jeclay. Marka maqaaxidiisii kow uu furtay baan derbigu wuxuu kusoo dhejiyey sawiradan, boostaradan waaweyno, dhirta iyo caleenta iyo dooga oo wadanka laga leeyahay Chineska oo derbiyada lagu qurxiyo, boosta weyn oo webi iyo biriijyo gudbahayo iyo dhul dooga. Markaasuu kor wuxuu uga dhejiyay Goday moogta. Ya odagu ragga dad baa hadda arkahaya Cali Shucaac oo, laakiin raggii halganka soo galay buu ahaa laftigiisu, rag taariikh gobolkaas kule, nin taariikh gobolkaas kule buu ahaa iyo Soomaaliyaba jabhadihii soo halgamay kamid ahaa. Raggaan kusoo aan ku bartay gobolka, dad badan oo aan ku bartay buu kamid ahaa. Marka isbedelkii Soomaalida gobolka degan, Isla markiiba waxa uu qaaday waddo tafaraaruq ah oo laga faa'iidaystay. Ismaamulka Soomaalida markii waxaa jiray wixii la oran jiray kililada, dastuurka waddankaa la bedelay, calankiibaa la bedelay. 95-tii bay ahayd marka lagu dhawaaqay waxaa la leeyahay ismaamulkan ee samaynta dastuurka waddanka in la bedelay, calanka in la bedelay, sagaalka kilil oo Etoobiya ka samaysan tahay oo ku salaysan federaalka systemkii la sameeyey. 500 oo aqoon-yahan oo reer galbeed iyo inay ku jireen aan filahayo oo adduunka baa u fariisatay dastuurkan iyo muddo dheer baa la qorayay. Waxyaabaha ajaa'ibka aan rabo inaan xuso waxay tahay ururka ONLF waa markuu baxayo wey, wuu baxay magaalada, dagaalkii ugu horreeyay magaalada Wardheer la yiraahdo ka dhacay oo shiiqii dhintay, Allahu naxariistay, oo in la qabtay la damcay, Macalin Ibraahim baan jeclahay inuu ahaa magaciisii. Ururka ONLF wuxuu isla markiiba isku bedelay awoodda keliya oo hubaysan markii laga tago ururka Itixaadka. Itixaadka dadkii hubka laga dhigay, ururadoo dhan hubkii baa laga dhigay, jamhadihii oo dhan hubkii baa laga dhigay. Waxaa la yidhi hala sameeyo ismaamulka gobolka Soomaalida waa inuu urur, waa inuu samaysto wax la yiraahdo xisbi. Xisbiga ONLF marka laga tago, xisbi baa la sameeyey dadka Soomaalida. Weli dadka Soomaalida marka laga hadlayo, Cabdimajiid iyo qolooyinkan galbeed aan ahayn, dadkan majority wada kuwa Ogaadeenka marka laga tago, ONLF dadkii heshee hogaaminaysay marka laga tago, dadka degan Wardheer wixii ka shisheeya, Hartiga ah, Dirta ah, Soomaalidan kale, Cabdimajiid wuxuu samaysay ama waxay dadkaasi wada samaysteen urur ONLF waxay u bixisay magac la yirahdo Ciisel baan garanaya, Eastern Somali League, adigu Eastern Somali sidaas League baa la oran jiray. Magacii baa iga xusay, laakiin waxaan garanayaa magaca markii lasoo go'ay ESEL in ahayd baan jeclahay. Markii dambena dacaayad magac la yirahdo Cisal baa loo bixiyey. Qofkii Soomaaliga yaqaan waa garanaya Cisal wuxuu yahay. Marka magaca Cisal baa la oran jiray. Ururkaas markuu kacay, ONLF waxay halgankii ugu horreeyay waagaas ay bilowday oo jidadka magaalooyinka dagaalka maalinta Wardheer ka dhacay kadib dagaalkii waxaa bilaabmay ONLF iyo oo runtii way halgan bay galeen, hubkay qaateen ya. Marka gobolkani uma diyaarsanayn isbeddelkii Etoobiya ka dhacay inuu qayb ka noqdo. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay dad u diyaarsan oo marka laga tago 1995, marka 91-dii hadday jiri lahayd jabhad hubaysan oo gobolkan gacanta ku dhigta intaysan soo gaarin, yah, dad miiska iyo qadiyadda iyo waxa socdoo dhan wax ku ahaan lahayd. Laakiin aan hadalka ma raba inuu dheeraado, laakiin uma diyaarsanayn inay isbeddelkii dhacay qayb ka noqdaan. Wixii la oran jiray ururkan ay samaysteen EPRDF-ka oo afarta qowmiyadood baa Etoobiya la wareegay xukunkoodii. Meles madaxweyne u ahaa, wuxuu noqday ra-iisul wasaare, madaxweyne macmalaa la sameeyey, madaxweyne awood badan aan lahayn baa la sameeyey. Xilligaa waxaa madaxweyne noqday nin Doctor Nagasa Gidada la yirahdo Oromaa. Isbeddelka nimankani ma ahayn isbeddel la dhayalsan kara, ma ahayn. Waxaan garanayaa dadka aan ka hadlayo, nimanka Tigreega la yiraahdo, sanad ama 2 sano ku dhowaad mushaar maysan qaadan. Jabhadday ahaayeen sokor baa ugu xirnaan jiray iyo macawis madax.
Waxaan marmar la yaabaa meel Soomaaliya aan waxba oo nin calan iyo dowladda aan lahayn, haddana mushaarkii baa nala siin waayey. Ya ayagoo waddan haysta, ayagoo dowlad noqday, 2 sano ama sanad ku dhowaad mushaar maysan qaadan. Waxaan u malaynaya sanadii xoogaa bay mushaar qaateen. Taariikh waxay ku caddahay markaan xusay waagaa, markaan tilmaamayno mushaarka ugu horreeyay markii la qaatay, waxaa la xusaa raadiyo Philips la yiraahdo oo yaryaroo Chineska ah bay wada gateen. Raadiyaha markay gateen, unugta ama 11kii askariba oo meel maraysa 11 raadiyo Philips uu gatay, nin walba dhegta qoraya garab buu u saaran yahay. Nimankaasi aragti bay lahaayeen Itoobiya inay isbeddel ku sameeyaan, Itoobiya inay jiheeyaan oo ay ku jiheeyaan ayagu sida ay rabaan, dantoodu sida ay ku jidho. 1993 markii gobolka Hararge la yiraahdo, meeshaan Harar la yiraahdo, saldhigga ugu weyn oo bariga Itoobiya oo dhan baa ku yaala military, hubararis bay bilaabeen. Kacdoonka ONLF waxaa ka horreeyay kacdoonkii Oromada 93-dii. 30,000 oo ciidanka Eritrea yimid oo dagaal galay oo jabshay kacdoonkaas hor istaagay. Itoobiya nimankani barya xabad bay uga shaqeeyeen runta marka laga hadlo, laakiin waxa cajaa'ib ahayd sida gacanta birta ay ugu qabteen, sida ay ugu guuleyseen barnaamij walba oo ay dejiyeen way meel marshe. Xukunka systemka federaalka, waxyaabaha Soomaalidu aysan warka u hayn waxaa ka mid ah, waxaan xasuusnahay markii ugu horreysay 95-tii waxaa lasoo bandhigay calanka Itoobiya yeelan doonto. Telefishinka galabtii ugu horreysa uu ka muuqdo. Subaxdii ku xigtay magaalada Addis Ababa mudaharaadkii ugu weynaa baa dhacay. Maxaa laga mudaharaadayay? Waxaa laga mudaharaadayay Itoobiya calanka la bedelay, calanka cusub oo la keenay midnaba calan aan aqbalayna maaha. Maxaa dhacay? Calankani buluug buu dhexda ku wataa, buluugna waddankii Soomaaliya aan cadowga ahayn baa iska leh. Jabhaddii ururkii Oromada, ururkii la oran jiray Amxaarada, ABA la oran jiray, ururka ABO, Amhara People Organization inuu ahaa baan jeclahay. ABO ABay ugu waxayn jireen, ABO. Ururka ABO la yiraahdo mudaharaadka ugu horreeyay uu iclaamiyey, adugu dad badan oo Itoobiyadii hore oo qowmiyaduhu inay sinaadaan kasoo horjeeday baa banaabaxa iskugu soo baxay. Waxay ka doodahayeen see midabkii calankii Soomaaliya uga muuqan karaa. Laakiin barnaamijka Dareenka Ugu hal mid aan rabo inaan xasuusiya baan u sheegay.